Hay-adda Hormuud Telecom Foundation oo ah hay-ad saacida dadka dhibaataysan ee ku dhaqan gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxay deeq kala duwan gaarsiisay qoysas kala duwan oo agoon ah oo ku dhibaataysan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Munaasabad hay-adda ay ku casuuntay horjoogayaasha kaamamka magaalada Muqdisho, qoysas aad u fara badan oo caruur agoona haysta iyo dadweyne kala duwan ayaa waxay hay-adda ay u qaybisay dadkaasi lacago ay ugu tala gashay in agoontu ay ku ciidaan markay dhammaato bisha barakaysan ee Rabadaan. Qaar ka mid a dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxay hay-adda Hormuud Telecom Foundation uga mahadnaqeen sida ay u saacidayso ummadda Soomaaliyeed. Madaxa hay-adda Hormuud Telecom Foundation, Mudane Cabdilaahi Cismaan, ayaa waxa uu saxaafadda u faahfaahiyey dadkan ay saacidayaan xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Agoonta ah marka waxaan u yahay barnaamijkan maanta inaan kunkan qoys aan ku siino sida halkaa ku qoran. Kaalmadan aan bixinayno waxaan rajaynaynaa inay qaybna iftaarka gasho, qaybna ay insha Allah ilmaha agoonta ah ay ciidda ay u noqdaan ama ciid ay macnaha wax loogu iibiyo. Runtii waxaa aad iyo aad ammaan u mudan, waan u mahad celinaynaa maamulayaasha dhammaan xerooyinka agoomanka ee ku yaalla magaalada Muqdisho.
Sheekh Cumar Salaad oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ummadda Islaamka ay u leedahay in la saacido agoonta, iyadoo weliba xilligan oo kale la taagan yahay.
Agoon ninkii qabta ee tarbiyeeya oo dhaqaaleeya oo waxsiiya, Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, janno ayuu ku gelayaa. Dembi inuu la yimaado Alla uu ugu shariig yeelaya ma ahayn, leanna Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa."
Hay-adda Hormuud Telecom Foundation waxaa la aasaasay 30-kii bishii shanaad ee sanadka 2013, waxaana intii ay jirtay ay kaalmooyin kala duwan gaarsiisay dad Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.